Soomaalida Ogaadeen iyo ururka ONLF iyo Etoobiya meesha hadda wax marayaan 6dii sane u dambeysay, dareenka dadka, taariikhdii ka horreysay ee laga soo bilaabay Xayle Salaase, Mingiste iyo Meles ilaa Xayle ilaa hadda aan ku nimaadno, taasa soo bandhigay. Shirkani wuxuu ahaa shir East African ah. Aad iyo aad baan happy u ahay inaan meesha qadiyadeena ka soo bandhigay. Aadna waana la ogaa dadku say wejigoodan ka akhriyay inay fahamsan yihiin waxaan ka hadlay.
Dooda waxaa la galay waxaa la yidhaha maskax shiil ama brainstorming. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idinka cilmi baarisyada kala duwan ee lasoo bandhigay waxaa ka soo baxay in dadkan la yidhaahdo policy makerska ama decision makerska, siyaasiyiinta iyo madaxdu, inay calaa cilmin say go'aan ugu qaataan ay ka faa'iidaystaan waxa ka soo baxay maxaa la cilmi baaris la soo bandhigay.
Waxaan faa'iideey xogo badan baan helo diblomaasi ah. Tabardarrida IGAD waan ogaaday. Kuweeni ka ugu fiican waa ka reeraha caaya, ka Facebook intuu galo reeraha caaya yaa ugu ayaan badan.
Maahmaah carabiga waxay leedahay "إنما تؤخذ الدنيا غلابة". Adduunka waxaa loogu guulaystaa inaad ka adkaato. Maxaad ka adkaanaysaa? Inaad la timaadid dulqaad, adkaysi, aadna maxaa la yidhaahdaa yoolkaaga iyo hamigaaga intaad ka guulgaarayso.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, gymkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Bismillaah. Shirka waxaan anigu soo bandhigay presentation ama waxaa la dhahaa warbixin kooban oo ka hadlaysa arrinta nabadda Somali State Ogadenia, Soomaalida Ogaadenia, ururka ONLF iyo Etoobiya meesha hadda wax marayaan 6dii sane u dambeysay, dareenka dadka, taariikhdii ka horreysay ee laga soo bilaabay Xayle Salaase, Mingiste iyo Meles ilaa Xayle ilaa hadda aan ku nimaadno, taasa soo bandhigay. Shirkani wuxuu ahaa shir East African ah oo dalal badan iyo aqoon-yahano kala duwan iyo tobagyo kala duwan, environmentiga, civil society-ga, mediaha, policy makerska, freedomka, nabadda, security-ga, integrationka, isdhexgalka, ganacsiga, East African Community, IGAD and Horn of Africa, Africa as a broad continent, and international relation with Africa and Horn of Africa and East Africa, iyo qadaayaadka jira, issue jira sida like Ogadenia iyo Somalia iyo South Sudan, everywhere lagu soo qaado. Marka shir cajiib uu ahaa. Kanoo kale inuu soo noqdaan u baahannahay every year mar inuu dhaco. Waqtiga maskaxdu ka bedelayaa, dadku ka bedelayaa, saxaafadda iyo gelayaa, xidhiidho badan iyo xoogo badan, cilmi baariso ka yimid maxaa Bariga Dhexe, Turkiya, Masar, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Tanzania, inta way yimaadeen. Marka waxay ahayd ardaa faa'iido weyn ka soo baxday oo dadka East Africa ay isku arkeen, adduunkana ay falanqeeyeen. Aad iyo aad baan happy u ahay inaan meesha qadiyadeena ka soo bandhigay. Aadna waana la ogaa dadku say wejigoodan ka akhriyay inay fahamsan yihiin waxaan ka hadlay. Su'aalo dhowrana waa nalaga weydiiyey, waan u caddaynay. Shirka waxaan ka faa'iiday, waxaan faa'iideey xogo badan baan helo diblomaasi ah. Tabardarrida IGAD waan ogaaday, awoodda ay leedahay EAU, EAC, EAC, East African Community, EAC, saameynteeda iyo siday xoog u leedahayna waan ogaaday, iyo say u haysato shacbiyad iyo sida xiise loogu qabo, taana waan ogaaday. Waxaa kaloon ogaaday how African young people ay maaragtay ay u maskax furan yihiin, not Ethiopia, laakiin dadka ka yimid Soomaaliya, dadka ka yimid Kenya, dadka ka yimid South Sudan, siday u maskax furan yihiin ay wax u analyse garaynayaan Inay tallaabooyin horumar ah qaadeen baad ka garanaysaa. Anu future fiican inuu ka soo socdaan qaba dadka East Africa inay isdhexgal iyo ganacsi iyo nolol samayn doonaan. After 10 years in isbeddel weyn dhici doono. Dhalinyaradii waxaan arkaynaa, dhalinyaradii abaabushay banaanbixi Kenya ka dhacay oo madaxweynaha Kenya qaabilay oo la heshiiyey oo dagaalkii banaanbixi joojiyey oo social media isticmaalay oo wax walba qoray oo qaar ka dhinteen, qaar oo iyagoo fara badan oo xorriyad dareemahaya iyo power. Kuweeni ka ugu fiican waa ka reeraha caaya, ka Facebook intuu galo reeraha caaya yaa ugu ayaan badan, oo maanta oo dhan isagoo oo kabala, isagoo qadiyadiisii iyo ummadnimadiisa ayna meel jirin, reer hebel baa kana, hebel baa reer hebel baa difaaci iyo noocaas oo kale. Waxaana ugu wacan waxaa weeye awrka hore ka dambe saanqaadkiisa, awrka dambe ka hore saanqaadkiisa uu leeyahay. Madaxda ay kililka ku arkaan iyo wasaaradda warfaafinta iyo dowladda iyo xukuumadda, yeesmaannimada iyo niyad jabka iyo hal abuur la'aanta iyo caddayn la'aanta iyo codkarsan la'aanta iyo visionkooda ma cadda, meel ay u socdaan ma cadda. Marka dadku waxay ku daydaan ma haysan, waxay ku daydaan garan waayaan, iyaga dib isugu noqon. Xaafadaadun baad caayi, islaamaha iyo xaggan baad ku wareegaysan. Haddaad buuraha sare arkaysana, buuraha han baad yeelanaysaa. Marka dhallinyaradan han bay leeyihiin. Saxaafadaa furan, jaamacadaha furan, banaanbaxa furan, dowladda in wax laga sheegaa furan, in lagu biiraa furan, inaad urur samaystaa furan, inaad hal abuur la timaadaa furan. Waxaasoo dhan way ka xidhan yihiin dadkeena. Marka laba environment soo dadka u kala duwo yaa kaaga soo dhex baxay: jeel madaxa ka furan iyo dad xor ah caqliyan iyo nafsiyan iyo physicallyba iyo economically iyo way of thinking xataa xor u ah, waxaad doonto inaad la timaado yaa meesha jooga. Itoobiyana kooda u sarreeya iyo ka u hooseeya midkoodna xor ma ah. Oo waxaan leeyahay mustaqbal fiican buu leeyahay. Dhallinyarada ha hawlgeliyo, wax ha baro, ha sameeyo, muxuu ahay, ardaa iyo gole la isugu yimaado sidan oo kale ah oo cilmiyahanada usoo doontaan, xog reference usoo doontaan, dhallinyarada cilmiga ku dhiirigeliya, laysku weydaarsado, aaraa aad u kala fognaha laysu keeno. In isku soo cabinayso un lama keenee, kuwa si fiican isu garaacsiday maanta dhacday oo kale yaa la keenaa, garbaha la isqabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaa halkan ka socday shir runtii aad u qiimo badan oo waxyaabo fara badan lagu soo bandhigay, baro fara badan iyo cilmi baaris fara badan, dad kala duwan oo dabcan dee Horn of Africa ama East Africa wadamada ku yaala ka yimid, Soomaaliya, Kenya oo hadda aan joogno, Ethiopia iyo wadamo kala duwan ayaa halkan yimid. Even xataa wufuud kale oo caalami ah oo Turkiga iyo Maraykanka ka yimid, aqoon-yahan fara badan baa halkan yimid. Marka wuxuu ahaa shir runtii aad muhiim u ah oo soo qabanqaabiyey East Africa Institute for Peace and Governance, oo runtii ah annual peace conference lagu qabtay Nairobi markii u horeysay muddo laga soo shaqeynaya qabanqaabadiisa. Waxaan is dhihi karnaa wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah runtii oo dadka ka soo qaybgalay iyo inta uu gaari doono waxyaabihii ka soo baxayba runtii aan is leenahay wax badan bay ka faa'iideen. Ama dadkaas baan ka mid ahay, wax badan baan ka faa'iidnay runtii. Aqoon-yahan fara badanna haddii u yimaadeen oo isdhexgalka laftirkiisa wax badan wax weyn ah. Waxaa qayb ka ahay jaamacadda Nairobi oo iyo macadka East Africa Institute oo isla qabanayay shirka. Marka shirka waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa shir productive ah oo ujeedkii laga lahaa laga gaaray.
Waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad macadka East Africa Institute for Peace and Governance iyo University of Nairobi oo shirkan soo qabanqaabiyey. Runtii dad kala duwan oo khuburo ah oo arrimaha Geeska Afrika aqoon durugsan u leh, oo ay ku jiraan dad xilal waaweyn soo qabtay iyo kuwo wax badan ka qoray oo magaranaysaa aada u daraaseeyey, iyo kuwo madax ka ah hay'ado cilmi baariseed iyo horumarineed ayaa isugu yimid meesha. Arrimaha nabadda iyo amniga ee Geeska Afrika ka jira oo ay ku jirto arrimaha isbeddelka cimilada ayaa shirka lagu jeexjeexay. Runtii dee talooyinna waa la baxshay oo macadka ayaa soo bandhigi doona talooyinka la baxshay oo soo wadaagi doona. Waxaan rajaynaynaa talooyinkaas inay gaaraan hay'adaha ay qusayso oo ay ku jiraan madaxda wadamada Geeska Afrika xukunta, oo ay ku jiraan ururada kale sida IGAD iyo African Union iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha nabadda iyo amniga iyo La tacaalidda arrimaha ama shidooyinka ay keentay isbedelka cimilada ee hadda adduunka oo dhan ah aafa ka jirta. Waxaan kaloo ka rajaynayaa shirkan inuu sii socdo haddii Ilaha yidhaahdo. Marka mahadsanta.
Bismillah, Kaaramardha TV iyo tiim kula shaqaynaya, aad baad u mahadsantihiin inaad nala joogteen labada maalin uu shirka socday. Dabcan waa arrin guul ah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ka sokow, waxaa la yidhaha dadkii ka soo qaybgalay, aqoon-yahanadii, siyaasiyiintii, cilmi baarayaashii, saxaafadii, bulshada rayidka yaa iyaguna waanu mahadinaynaa, waana ka abaal sheeganaynaa. Shirkan wuxuu socday shalay iyo maanta, wuxuuna ahaa 2 maalin oo full ah. Waxaa looga hadlayey maadaama wadamada Geeska Afrika mar walba colaado uu kusoo laalaabto, abaartu ay kusoo laalaabato, xiriirka diblomaasiyadda oo la jaro mar walba haddana lasoo celiyo kusoo laalaabato. Wuxuu ka hadlayaa marka sidee nabad waarta loogu heli karaa gobolka Geeska Afrika, ama waxa loo yaqaano securing sustainable peace in the Horn of Africa. Dabcan aqoon-yahano kala duwan baa isku yimid halkan, ku dhowaad ilaa 80, maxaa la yidhaahdaa, qof. Waxay ka kala yimaadeen qaaradda America, Yurub, Aasiya iyo Africa. Waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 cilmi baaris iyo khudbado, maxaa la yidhaahdaa, dad expertise ah ay ka soo jeediyeen. Dooda waxaa la galay waxaa la yidhahda maskax shiil ama brainstorming. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idinka cilmi baarisyada kala duwan ee lasoo bandhigay waxaa ka soo baxay in dadkan la yidhaahdo policy makerska ama decision makerska, siyaasiyiinta iyo madaxdu, inay calaa cilmin say go'aan ugu qaataan ay ka faa'iidaystaan waxa ka soo baxay, maxaa la cilmi baaris la soo bandhigay oo inta badan taabanaysa khilaafaadka hadda jiro, uu ugu dambeeya ama ugu cusub yahay midkan muranka badda ee, maxaa la yidhaahdaa, Itoobiya iyo Soomaaliya. Ilaah idinkii waxaan rabnaa sanad walba inaan qabanno. Dabcan waxaa laga yaabaa locationka ama meeshaan ku qabanayno inaan kala bedelo meelo kale, laakiin mawduucan la xiriira Horn of Africa, Ilaah idinka waxaan rabnaa sanad walbo cilmi baaris noocan iyo kuwo ka badan inaan ku soo bandhigno, dad kala duwan oo sida hadda aan usoo bandhignay, maxaa la yidhahdaa, inay kasoo qayb galaan, uuna sii ballaarnaado mar walba u noqdo dad badan in laiskugu keeno si aragtiyada iyo, maxaa la cilmi baaris dadku ay u wada wadaagaan. Ilaah idinkii, alxamdulilah, awalan Ilahay waa mahadda iskale. Dabcan waxaan waqti la gelinin, loo samrin, juhdi la gelinin, ma guuleysto. Maahmaah carabiga waxay leedahay: "Inamaa tu'khadu dunya khalaaba." Adduunka waxaa loogu guulaystaa inaad ka adkaato. Maxaad ka adkaanaysaa? Inaad la timaadid dulqaad, adkaysi, aad, maxaa la yidhaahdaa, yoolkaaga iyo hamigaaga intaad ka guulgaarayso. Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Taaniyan dadkii kala duwanaa ka soo qayb galay, bahdii saxaafaddu aad ku jirtaan, tiimkii macadka jaamacadda Nairobi, profesareed ka kala yimid Maraykanka, Turkiga, Yurub, meelo kala duwan ayaa iyaga sidoo kalena qayb ka ah in uu guuleysto shirka.
Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya, ma barideen bishaaraan idiin sidaaya bilkhayr dhahaa. Sariiro wanaagsan oo si wacan loo sameeyey iyo sancadii u dambaysay ayaan idin sidaa. Fadhiyo kala nooca si fiican loo farsameeyey oo faashinka u dambeeyey iyo filanwaa kugu noqon. Kuraas kala jaad aha oo jimicsiga ku fiican oo markaad jembiga saarto jawigu ku wacnaan oon jahwareer lahayn. Furaashadii oo nooc walba leh, qiimuhu waa mid aad u jaban kana duwan meelaha kale sida Islii. Haddaad Nairobi joogto, si bilaasha ayaa laguu keenayaa ee maantaba dalbo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda.